Musharax madaxweyne ahna gudoomiyaha ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Towfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir, ayaa lagu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimmada, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, haweena. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta qayb ka ah madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Kenya. Sheekh Maxamed Shaakir ayaana wuxuu markaasi salaan la dhex qaaday bulshadii kusoo dhoweysay garoonka diyaaradaha, waxaana dadku ay ruuxayeen boorar iyo calamo ay ku xadhan yihiin astaanta iyo weliba magaca ururka dib u heshiisiinta iyo weliba horumarinta ee Towfiiqa. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya wuxuu kulamo la qaadan doonaa madaxda Soomaalida iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwa oo ku nool magaalada Nairobi, asagoo kala hadli doona xaalada Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo mas-uuliyiinta ka qayb qaatay soo dhoweynta Sheekh Maxamed Shaakir, oo ugu horeeyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya, Cabdi Diine, waxaana si wadajira usoo dhoweeyeen musharax madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakira.
Ninkii ugu horreeyey oo kaarka Soomaaliya qaatay weeye, oo ahaa urur ahaan u qaatay iyo diiwaangelinta labadaba. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa, guddoomiye, shiikheenna weyn. Soomaalidu waxaa moodaa inay ka gudbayso. Culummadu siyaasadda ma gasho, culummadaa siyaasadda loogu talagalay. Meesheedii bay timid iyo wakhtigeedii waa kugu soo dhowaynaynaa. Dadkan Soomaaliyeed oo dhan waa ururka kaliya oo meel walba maanta ay haddaa la kuraya xafladaha looga qabanahayo gobollada Soomaaliya oo dhan.
Sheekh Shaakirow, fursadaa kuu bannaan maantay. Dhibaatada waddanka ka taagan waxaa lagaa rabaa dadka inaad hor kacdo oo maaragtay nimankaas aad shaqo ka qabato. Fursaddaas haddaad ka soo baxdo, madaxweynaha waddanka adiga waa cid kaleeto kugula tartamayso ma jirto.
Sheekh Maxamed Cali Xasan, Sheekh Maxamed Shaakir ayaan soo dhowaynaynaa, oo ah guddoomiyaha ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta, ururka Tawfiiq, oo aan rajaynayno inuu xisbi isku beddelo oo doorashadana uu qayb weyn ka qaato. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Dadka ugu tirada badan oo buu guddoomiye u yahay Ahlusunna Waljamaaca, oo dadka ka ah 80% dadka ay yihiin Ahlusunna Waljamaaca yihiin. Guddoomiye Shaakir aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in uu maaragtay xilka hawaysto, oo culummada ayaga ayaa Ilaahay buddiga uga dhigay. Alculamaa warathatul ambiyaa, ambiyada ayaa loo sii diri jiray kownkan oo dhan inay maamulaan oo hagaan. Marka ayagana culummada ayaa dhaxashay. Marka culummada haddii aynu xilka u dhiibanno, wax inaga hallaabaya ma jiraan.
Taageerayaashii Tawfiiq, Tawfiiq guul baan leenahay, insha Allah. Waa bogaadinaynaa, waa soo dhowaynaynaa shiikheennana. Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo dhankii badbaadiya Ilaahay inuu Ilaahay ka dhigaan rajaynaynaa.
Dhowow mataqa culummadeennii sharafta badneed oo adduunyada meeshay kolley laga joogana laga fiirsanayo, laguna yaqaano. Nimaad taqaanayaa tahay lama yidhahdo, nin la yaqaanaa tahay, hal adag, toosan, dalkiisa dadkiisa wax u qabta raba. Annaga waxaana ku soo dhowow dalkan Kenya, annagoo dhaqanka Soomaaliyeed ka wakiil ah.
Musharax madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir ahna gudoomiyaha ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Towfiiq ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee lagu sameeyey gegada diyaaradaha ee magaalada Nairobi, isagoo sidoo kale ka warbixiyey socdaalkiisa magaalada Nairobi.
Waa idinkaga mahad celinahayaa soo dhowayntiinna sharafta leh, qiimaha badan leh, oo wakhtiga dheer aad halkan taagnaydeen maantoo dhan ilaa caawa oo hadda ay ku sii dhowdahay 4 saacoo habeennimo ay ku sii dhowdahay. Waa idinkaga mahad celinaynaa dulqaadkaas iyo sabirkaa faraha badan leh. Jacaylka aan isjecelnahay iyo waxa naga dhexeeyo weyn ayay daliil u tahay. Ilaahay khayr ha idin siiya ayaan leeyahay dhammaantiin. Waxa weeye hadal waxaa la yidhi wakhti gaaban hadalkiisuna la gaaban. Waxaa noo soo khulaaseeyey oo noo soo koobay madaxdii iga horraysay munaasabadda tan qiimaha ay xambaarsan tahay ka hadleen. Ilaahay baa mahadda iska leh. Shukran lakum baan idin leennahay. Hadalku waa noo dambeeyaa, waana wada joognaa insha Allaahulkariim. Munaasabaadkan ku kulmaynaa. Wax alla wixii annakuna aan xambaarsannahay, adinkuna aan xambaarsantihiina isweydaarsanaynaa.
Si wanaag aan u wada gaarna dhammaanteen, waddankeennana waxqabad wanaagsan aan ugu midowno, horumarkiisa aan ugu midowno. Waddankanina waa waddankeennii labaad oo jaaliyaddan ay ku nooshahay. Waxaan leennahay waddankan runtii qiimo weyn oo asaguna nuugu fadhiyaa, maadaama ay noo tahay manbaceennii wanaagsanaay ee labaad uu noo yahay. Marka jaaliyadeennii sharafta lahaydii, soo dhowaada. Jasaakum allaahu khayra aljazaa. Wakhti dheer idinka qaadi maayo, waa idin mahad celinayaa.
Marka ay soo dhammaatay soo dhoweynta musharax madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir lagu sameeyey garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, ayaa waxaa loo galbiyey hooyga uu ka degi doono magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.